Renderforest.com.
Wallahi odhan doontaan, ogaada taa. Markaa soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo qabsada, soo qabsada. Habar Jecloy idinmeedii kumee. Waxaa leeyahy ninkan wuxuu ahaa taliyaha guutada Birjeex ya 85aad ya. Hadda waa Birjeex, waa Hargeysa. Bal Hargeysuu jooga, maxaa keenay? Bal ka war, maxaa ka maqnaa? Ya saaka intaasaynu ku soo gabagabanaynaa. Waad aragtaa haddii Habar Jeclo wixii ka dhintay way ka dhuundhuumanaysaa, way hee ka dhuundhuumanaysaa wixii ka dhintay inay soo riboort garayso. Ya way ka dhuundhuumanaysaa inay riboort garayso. Marka waynu eegaynaa. Marka waxaan idinkaga tegayaa intaasun baan idinkaga tegayaa. Anigu waanu yaabannahay, waanu fajacsannahay. Ummad la wato oo la wato oo meel lagu wato aanan garanayn, oo aan munaafaqad garanayn, oo ninka cadowga iyo nacabka aan kala garanayn, cadow iyo nacabka. Iminka Caynaba iyo Oog meel walba waa laga qaxa. Haye haye, maadaa isqaxiyey mise harti baa ku qaxiyey? Bal isweydii, adaa isqaxiyadii. Waayo markaan ciidan gurigayga keeno, ma dowlad baa ku ilaalin jirtay? Ma waxbaa ku ilaalin jiray? Miyaydaan sidaa idinkoo ah isdili jirin? Maxaa keenay beenta iyo munaafaqadda iyo maamulaan jirin? Ciidan baa gurigayga joogaya, nabadna waan doonayaa, dee ma soconayso. Ilaa adba caqlaad leedahay. Haddaad adigu bal imika harti ama Dhulbaante ahaan lahayd, maxaad odhan lahayd? Oo meesha la yidhaahdo Guumays inta ciidan ay soo dejiyeen ay dhahaan shaqo kuma lihin. Ciidankuna wuxuu ku socdaa Oog iyo Wadaamago iyo Caynaba iyo caqligaagu muxuu ku siin lahaa? Waayo waxaad odhan lahayd warortoo adeerow, oo haddaad doonanaysaan doonado annaga naga baydha oo nooga taga guryaha iyaga. Ma jirto dee. Qaranka, qaranka, qaranka dee difaac. Mee qarankii? Meeyi waar mee qarankii? Mee dee? Isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Iska daa jeelashee, guryahaa buuxsami doona, guryaha Dhulbahante. Masaa reer reer ay u kala guurayaan oonayaan waa reer kanow 40 qol, idinkuna laba qol gala, annaguna laba qol baanu gelaynaa gurigan iyo daaradda aan ku hayno maxaabiistan. Marka jeel qaada la waayo, midkaana meel ku qorta, midkaana meel ku qorta. Horaan idinku sheegnay, waxaan horaan idinku sheegnay, ma garanaysaa? Markaa carruurta yar yar ee Burcaha ka soo raafaysaan, wallaahi billahi qoryaha unbay qubayaan sidoodii. Misoone adeeruna seef garee, adeeruna seef garee, ma garanaysaa? Markaa waxaan idinka digayaa niman yow, aan idinka digayaa. Bal ugaasku inuu wax ayaan inoo eegayaa. Ugaasku, Ugaas Mahiigaan, Ugaas Mahiigaan. Isagaa og inta dhimatay, Yaa inta dhimatay isagaa og. Yaa horta shanta la qabtay mid wuxuu ahaa de kii watayba oo nin Habar Jeclaa buu ahaa, ka ku xigayna Arab buu ahaa, midna wuxuu ahaa Jibriil Abokor, midna Samaroon, midna waxaan malanaya Ciise Muuse. Shantii hore shalay qabteen, shanta saasaa lagu kala sheegay. Waa kuwa la hayo, waa kuwa la hayo wey, ma garanaysaa? Kuwa la hayo weeyaan, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, war ka joogaan idinka kari weyne ku socda oo imisaa dee xumbeeyey, imisaa xumbeeyey, imisaa xumbeeyey. Ina Biixina guryana Kanaduu ka iibsaday, guryo na Kanaduu ka iibsaday, inamadiisina waa aroos. Bal haddee inamadiisina sida raha dhiidhaa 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 waa aroos, idinkana kuwiine waa xaabo. Bal isweydii, minaan Ilaahay abuuran kuwaaga? Wuxuu yidhi adigu marwada dumar meher waad ku geydaaye, malmalxiiska inan kale waxaa kaaga magac roon ha lagu marshxaraday adigoo mid guursaday. Bal ka war ya, malmalxiiska inan kale waxaa kaaga magac roon ya. Marka waxaan idin leeyahay, isna inamadiisii intu xoolihii ummadda, dan guud, dan gaara, kuwii shacabka, wixiiba intuu cunay oo urursaday ayuu inamadiisiina u aroosay, kuwiiniina uu dab ku shidaya. Bal isweydi caqlilaawo, Ilaahay baan kuu dhaariya, caqligii doofaarka miyaadan la lahayn? Baraq baraq adduunka Ilaahay wax noola Ilaahay abuurtay oo doofaarka ka caqli xun waa la waa. Ma maqashay? War wuxuu doofaarkaba ficilaan baa lagu cadaaba. Waa true story, waa arrin runa. Bal kuwiisi waa sida raha ay dhaadaa haya oo waxa laalee wixii ummaddu lahayd oo dhan gacantuu u dhiga, gacantuu ugu dhiga. Dabeete wuxuu yidhi birikinaasa oo saan u birkinsan waxa laale nin walba inan ka doono magaalada. Haye, wakaa kuwa kale ee ummadda kalena waa shidaya ee reer bari, iyagii aabbahoodba xaabaan ka dhigaya. Haye, bal albaabkan garaac, umul baa hurudda, ubadkay daatana iyadaa cunaya. Ya markaa waxaan leeyahay, caqliga fuud alla idinkaga shub, Ilaahay baa fuud idinkaga shubay. Annaga waxaa doonta wuxuu yidhi ama gaaday ugu sheeg ama walba caynkaasoo runta un yaa laga smarin buu. Yaynaan un been masaariifsan, xaqiiqada wayna hor taallaa. Daasad yar inaad Dhulbaante ka laalaadisaan ha kuna saxana kuna soo toosi. Tallaabada qaadaanna waa la hayaa, waa la qabtay. Imisa laga qabtay? Kii ugu weynaa maxay kale 7 gaadhi oo mar walba maxuunbaa baallahaga ordaya, miyaanay mar qura? Waayo waa dulmiga aad ku socoto dee. Isweydii adiguba, war salaadani nimanka dee ugu caqliga badan le Soomaali ee dee afka Soomaaliga afmaalkaa dee ee ogaadeen salaad iideed, Allahu akbar, Allahu akbar. War salaaddu xaggay ka ximlidayo? Bal isweydiiye, tallaabada qaadaanba waxaana idin jebinaya ee ninkii ugu weynaa un gacanta lagu dhigayo ama la dilayo. Waay, isweydiidii, waa dulmiga aad ku socoto dee sidaad u shabto. Haa, wuu socdaa dagaalkii ya. Marka bal isweydii intaa keliya, intaa keliya bal isweydii, intaa keliya isweydii, bal intaa keliya isweydii. Waxaan aad u jabayso isweydii ee maalin qura aad guul usaayadi laadahay miyaad ahayn? War xaggee laynooga yimi? Dee waa meesha dulmigan ay ku soconno oo xaggaynu ku soconna. Dee nin gurigii inabhinaya, Ilaahay hadduu allehiin yahay, dhiiggiinu waa naga xaaraan, ilmaada reeya guryahayaga nooga taga, war inamadiina naga haysta, war carruurta joojiya, ma jirto. Taas riisanku waa kaa haddaba aad ku jabaysaa. Haddaadan xisaabtamayn oo caqliga fuud Ilaahay kaaga shubay, dee adinka idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla, ma garanaysa?
Idinka idin taallaa. Markaa waxaan leeyahay inaynu maalin walba been iyo brobagande aynu iskula joogno, wallaahi baana jirin. Aaladdan iskamaanaan soo gelin inaanu beenta laydinka waraabiyey iyo wax laan la yidhahdaa inaana jirin un baan anigu idiin caddaynay. Tiina waa caddaata. Waxaanina reere isu yimi, Isaaqna aanu doonay inuu dowlad noqdo, dadna wax la yeesho. Taana waan idiin caddeeyey inaan loo socon xuduude Dhulbahante iyo Habar Jeclaan laysku dirana loo socdayna, iyadoo dagaalka uu socdo oo ay qaran sheeganayaan baan idinka sii sheegay. Taasina wataa dhacday. Maxaa kale iga rabtaa? Habar Jeclaan inay jabayso yaanu sheego, wataa jabtaye. Maxaa layga rabaa? Bal ii sheega. Waayo qofku haddaanu garanayn wax sida loo soconayo iyo xagga lagu socdo, haddaadan isweydiinaad iska noqoto xawayaan la wato, dee adiga iyo ubadkiiyo naagta iyo ree waxba waa laleeyahy. Ya iminka niman waxaan arkay reerkiyo ili dad jiraan ogaaye, anoo arkay reerkii inuu soo baaba'ayo yaan guddi iyo waxbaan sameeyey. Aan siri dee bal reerkan bal xagga hoose horta ka soo bilow. Niman dee Dhulbaantaaba ku cibaadaystay, bal adeege military baa laysoo dalbado. Hadda Burcaan joogaan, hadda bilays bay leedahay, kiisas laysku soo oogay leedahay. Alaale wax lagu sameeyay, reerkii baa urursaday, markaasay u tageen, markaas kuwii ma cid kale lama soo dirin de, kuwii annaga ahay militariga ahay saraakiisha ahaa yaa laysoo qaybiyey. Tali orto soo handada dee, bal handada de way kane idinmee waaye. Waxbaa baallahayga iyo Dhulbaantaa dhegdeeyey. Bal adeeg hadda Ilaahay ka yaabaa laygu haystaa waa shahaad. Ilaahay inta ka yaabtaan shahaata yani Habar Jecla isku bilowna. Markay shahaadan waayeen waan la dabagala kaarabiinkii 11 qaadka ahaa, ma garanaysaa? Kaarabiinkii 11 qaadka ahaa. Ma garanaysaa? Itoobiyana maxay ka soo saartay qaadka?
Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay soo saartay amara cusub oo ku saabsan qaadka ganacsatadeedu ay u iibgeeyaan dalal ay ka mid tahay Somaliland, taas oo la filayo inay saameyn kala duwan ku yeelato ganacsatada qaadka ka soo dhoofsata Itoobiya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in caqabado kala duwani ay soo food saareen ganacsiga qaadka ee ay u dhoofiyaan dalalka kala duwan ee la dariska ah Itoobiya. Waxaanuu sheegay in hoos u dhac ku yimi lacagtii adkayd ka soo xaroon jirtay qaadka dalkiisu u dhoofiyo deegaanada Soomaalida. Waxaanu xusay in sanadkii u dambeeyey oo keliya lacag gaaraysa 248 milyan oo dollar oo keli ahi ay uga soo xarootay Itoobiya qaadka ay dhoofiso, halka sanadihii ka horreeyey dhaqaalaha ka soo geli jiray Itoobiya lacagta qaadka uu ahaa 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkiiba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Amaradan cusub ee ay soo saartay wasaaradda ganacsiga ee Itoobiya ayaa qorshihiisu waxa uu yahay in meesha lagaga saaro dhammaan liisamadii ama ruqsadihii dhoofinta qaadka ee ay haysteen shirkadaha Itoobiya ee qaadka u dhoofiya deegaanada kala duwan ee Soomaalida, si loo kordhiyo lacagta adag ee ay qaadka ka hesho Itoobiya, maadaama hoos u dhac weyne ku yimi. Waxaana wasaaraddu amartay in shirkadaha qaadka dhoofiya dib loo cusboonaysiiyo oo dib ay isu diiwaan geliyaan si ay u helaan liisamo cusub oo ganacsi oo ay qaadka ku dhoofin karaan. Waxaana la sheegay inay tani tahay mid keeni karta in isbeddel ku yimaado ganacsiga qaadka ee loo dhoofin jiray deegaano kala duwan oo ay ku jiraan deegaanada Somaliland. Waxaana amarkan ugu dambeyn la hirgelin doonaa 25-ka bishan aynu ku jirno ee Noofembar. Amarkan cusub ayaa waxa uu si toosa u saameyn doonaa ganacsatada qaadka geysa Jabuuti, Somaliland iyo gobollo ka mida Soomaaliya. Cashuuro isa soo taraya oo ay deegaanadu ka qaadi jireen qaadka iyo tartanka suuqa Soomaaliya ee Kenya waxa ay ku qasbeen beeralayda Itoobiya inay qiimo aad u jaban ku iibiyaan qaadka, taas oo saameyn ku yeelatay dakhligii Itoobiya ay ka heli jirtay ee ka soo geli jiray qaadka ay dhoofiso. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Itoobiya. Shirkadaha ka ganacsada qaadka ayaa waxaa la sheegay in la siinayo liisamo kala duwan oo lagula socon doono dhaqdhaqaaqa.
Itoobiyana kiish bay soo talatay intii hadhay. Waad aragtaan dee. Itoobiyana kiish ayay u soo talatay intii hadhay inay qaad ku wareento. Ma garanaysaa? Kanina lacag foojari u soo samaystay oo Hindiya ka soo samaystay inuu ku baabi'iyo. Bal sidaan idin kale waaye waxaasa idin haysa idin ka hadli karay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasaa saaka isoo gelisay sidaa iyo nabadgeli sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.